Shirkan jaraa'id oo xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku horqabteen in ka badan 10 nabadoon, isimo iyo murashaxiin mid ka mid a beelaha dega gobolada Karkaar iyo Bari ee Puntland, waxay uga hadleen musuq maasuq ay sheegeen in lagu sameeyey ergada u codaynaysa murashaxiinta beesha ee u tartamaya xubinta ay ku leeyihiin baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Arrintan waxay ku eedeeyeen beeldaajaha beesha iyo mid ka mid a murashaxiinta oo ay sheegeen inay qorteen liiska ergada, waxayna ugu dambeyn baaq u direen guddiga doorashada, madaxda Puntland iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Magacayga wax la yidhaahdaa Nabadoon Siciid Bila Cabdalla, beelaha Cali Saleemaan. Waxaannu nahay odayaashoodii, isimadoodii, nabadoonnadoodii, cuqaashoodii. Waxaannu ka dacwoonaynaa liis shalay la keenay guddiga khilaafaadka, guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Liiskaas waxaa laga soo qoray nin musharaxa gurigiis, musharaxiinta kalena suuqay joogtaa. Ninka soo qoray iyo ninka musharaxa labadaba anaa nabadoonkoodiya. Liiskaasuna maaha liis xalaala, liis khilaafaad ku soo baxay buu ahaa. Ciddii ciddana wax alle wuxuu ka khuseeyaa ma jiro. Waxaannu marka caalamka u sheegaynaa, hadday tahay guddiga xulashada beelaha khilaafaadka, haddii ay tahay dowladda Puntland, hadday tahay UN, hadday tahay Muqdisho, hadday oo federaalka, waxaannu u sheegaynaa liiskaasu inaanu ahayn liis xalaala, xaaraan ku soo baxay. Nabadoon baan soo saxiixin. Beelaha Cali Saleebaan nin baa guri ku soo qortay, meeshana keenay, aad buuna u khilaafsan yahay. Nabadoonnadii ma uu soo marin, dadkii uu xaq lahaa ma uu soo marin. Aad iyo aad baannu liiskaa uga dacwoonaynaa. Odayaal badan baa iga dammeeya oo ka hadlaaya, iyaguna fikraddooda ka dhiibanaya. Intaasaan hadalka idinku soo yaraynayaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Axmed Ibraahim Bilcil. Waxaan ahay nabadoon ka mida nabadoonnada beelaha Cali Saleebaan. Halkan waxaannu u nimi maantay, beeshu waxay leedahay, sida aad og tihiin, hal xildhibaan bay ku leedahay dowladda federaalka. Beelaha Cali Saleebaan dhammaantood hal xildhibaan bay leeyihiin oo hoose. Halkaa xildhibaan intii dowladda federaalka ay jirtay dhammaan waxa saxiixayay hal nin, waa beeldaajaha beesha Cali Saleebaan. Halkaas beeldaajuhu wax cida oo uu kala tashan jiray ma jirin. Maadaama maanta la yidhi waxaa jira doorasho dadban oo matalaysa tii shacabka, nabadoonnaduna door ku yeesheen, waxaannu codsanaynaa, maadaama aannu nahay nabadoonnadii beelaha Cali Saleebaan dhammaantood oo ay halka wada joogaan, qaybina iga horraysay oo hadashay, qaybina hadli doonto, inaannu ku yeelanno doorka nala siiyey oo ah in nala kala tashado xulista xubnaha doorashada dadban ee xildhibaanka. Xaq baannuna u leennahay, nala kalamana tashanoo beeldaajuu nagalama tashan. Liiska uu geeyana liis aannu wax ka ognahay ma aha. Ilaa iyo iminkana in naloo ka warramo ma aha, ma arag. Haddii aannu nidhi aan ka wada tashanona, beeldaajuhu nasiib xumo waa diiday arrintaas oo waa nagala tashan waayey. Liiska ayaannu ka codsanaynaa, ka cabanaynaa. Cid kasta oo ay khusaysona waxaannu u sheegaynaa, guddiga doorashada Puntland, heer Puntland, heer federaal, dowladda federaalka, tan Puntland iyo cid kasta oo lexejeclo ka hayso in la soo xulo xubno xalaalah si ay u doortaan xildhibaan xalaalah, xildhibaankuna u doorto madaxweyne xalaalah. Waxaannu ka codsanaynaa in arrintaas aanaan waxba nala ka ogaysiin, aannu ka cabanayno haddaannu nabadoonnadii beelaha Cali Saleebaan nahay, in nala kala tashadona Jaamac Beeldaaje diidey, aannuna rabno in dib naloo ku soo celiyo taladii iyo doorka shariifka oo aannu ku lahayn. Intaas ayaannu ka cabanaynaa. Xaq ma aha iyadoo beesha ay u joogaan musharaxiin tiro badan in musharaxii hore u haystay oo 4 sano ka hor beeldaaju u saxiixay uu yidhaahdo maanta ninkii aan cod siinayn ergada ka qayb noqon maayo, nabadoonkii aan taageerayna wax ma soo xulayo. Xaq ma aha. Arrintaasi waxay nagu tahay gaf iyo dhibaato iyo meelka dhac. Ujeedkayagu ma aha inaannu beeldaajaha cambaaraynayno, laakiin waa arrin aannu xallin weynay oo maaradeedii weynay, suurtagalna ay tahay inay maanta halkan oo kale soo gaadho.
Intaas baan odhan lahaa, odayaal badan iyo nabadoonna iga dambeeya.
Idin tusaysa sidan ku nimi meesha. Waxaa la wadaleel warina noqoy, waana aragtaan abatinka yar maqashay intaanu la nimin ku nimin aragtay hadal lagu furo haddeer la akhriyo see yeelaa, maxaynu ka garanay? Meesha ma yaal. Waxaanu ka cabanayna waa ninkii madaxda noo ahaa, noo ahaa. Khasanaad kuma sheegayna, waana qalday oo qalad uu lagu sameeyey baanu meesha ku nimi. Ee nin xun iyo cabaasina ceebeed hadda idinma fadhin, laakiin wuxuu noo geystay aanu ka hadlaynaa, waana idiin sheegnay. Haddii aan war nagu laabnina ma jiro. Intaasu hadal baanu la ka.
Waxaanu markaa keenay waxaa layidhi kulku oonka isaga wada. Annagu waxaanu ka cabanaynaa arrin aanan dhaqan ku lahayn, aanan shaqo ku lahayn. Odayaasha haddaanu nahay, nabadoonnadii haddaan nahay, guurtidii haddaan nahay, oo ah wixii dadku maamuli jiray nala ka qaaday oo aan la odhan haddii Alla ku ran yahay maxaan ku antaana nala ka gelin, oo xubintaas aan ahayn xubintaasah ma garatay dadkii talin jiray oo ka soo shaqayn jiray oo nabadda ka shaqayn jiray oo odayaashii haddaanu nahay waxaanu ka cabanaynaa oo dowladda Puntland ogeysiinaynaa, federaalka codsiinaynaa, dhammaan intii ku shaqalay aanu codsiinaynaa. Arrintaa la keenay liiskii nabadoonnada iyo cuwaashu keeneen meel baa la dhigay. Waxaana arrintaa ka mas-uula maansuul waxa ka ahay Jaamac. Dadka la soo qoray oo liiska uu keenay oo u keenay guddiga u keenana mid xalaala ma aha, mid soconaya maa, midkan ku muducaynaa oo aan ku muducaynaa weeye.
Dadka halkan jooga oo ismada leh oo nabadoonnada leh oo waxgaradka leh waxay ka cabanayaan dhammaantood, annaguna aanu ka cabanaynaa beeldaajaha Cali Salaamaan Jaamac Xaaji Cabdulaahi oo sameeyey qaabkii kay sheegay musuqmaasuq ahaa. Waxaannu u diraynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa kay qudhiisa. Waxaannu haynay qaabkii lacagta doolarka loo kala qaatay sidii loo kala xawishay. I know we have the now. Waxaannu haynaa musharax lagu qoray liiskii codbixiyaasha, xildhibaanada la sinaana loo diiday. Waxaannu ka cabanaynaa 16 sano nin ahaa keligiis xildhibaan beelaha Cali Saleebaan oo lix beelooda keligii ahaa, beeshiisi baan haddana ku celin. Cadaalad looma hayo. Waxaannu diidannahay waa cadaalad darrada uu sameeyey Jaamac Xaaji Cabdulaahi. Waxaannu doonaynaa oo guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland aanu sheegaynaa, guddiga khilaafaadka u sheegaynaa, heer federaal iyo heer maamul dowlad goboleedba iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilkeeda jooga Xamar oo ka cabanayay isaguna arrimahaas in beeldaajuhu sameeyey wax ka baxsan sharciga doorashooyinka dadban ee dalka lagu maamulay.
Magacaygu waxa weeye Suldaan Yuusuf Axmed Saalax, ee suldaan beelaha Cali Saleebaan ee salaadiinteeda ka mid ah. Waxa weeye wakhtigan xasaasiga qorraxduna ay kulushahay, halka aan taagannahay oo ah xaruntii guddiga doorashada dadban ee Puntland, inaannu wakhtigaa beesha odayaasheedii iyo cuqaasheedii oo halkan saaka yimi, tiro badan ku yimi, inaannu isimadayadii ka daba nimaadno waxaa nagu kallifay waxa weeye bal in maaragtaa arrintan waa laga maarmi waay, waan laga fursan waaye. Haddaan taa halkaa uga gudbo, waxa weeye sideedaba sababta loo yidhi macnaha 1000 iyo 14,000 oo qof ha codayso, waxa weeye macnaha xildhibaan mathali kara beesha uu sheeganayo inuu halkaa ka soo baxo. Laakiin waxaa nasiib darro ah ama aan waxaan suuro gelayn ah in shakhsi waxa uu jecel yahay isagu, sida haddeer odayaashii nabadoonnadii ay ka shanqariyeen, iyagaana hawshaa u xilsaaraa, wada shaqaynna la lahaa macnaha ninka saxiixaha ah Beeldaa Jaamac, in odayaashii iyo isaga isku fahmi waayeen war ninka aan nin hebel u codaynayn kuma jirayo liiska. Arrinkaas waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh, caddaaladda ka fog, daacadnimada ka fog, saxiixa loo dhiibay mataqaanaa laftirkiisa waxyeello ku ah. Marka waxaan leeyahay macnaha caqligu ha shaqeeyo, ha ka sara maro damaca qof walbo ina ka mida ku jira. Caqligu ha ka sara maro oo caqligu ha shaqeeyo. Waxa weeye guddiga doorashooyinka maanta annagu waa la kulannay ka isima ahaan iyo nabadoonno kooban. Wixii aannu ku wada hadallayna dee kolley natiijadeeduna dee kolley waxa weeye iyagaa looga fadhiyaa. Sideedaba caddaaladda adduunka ayaa ku dhisan. Ilaahay nama dulmin, annagana inaan isdulminana raalli ka noqon mayo. Marka waxaan hadalkayga ku soo ganaanudayaa waxa weeye in Annagu haddeer beesha u horrayso cabatay kolley baahino, beelo badan baa meesha joogay. In isimada saxiixa leh ay Ilaahay uga baqaan saxiixooda oo ay noqdaan niman caddaaladda mataqaannaa harsanaya. Waa hadalkayga intaasaan ku soo gabagabayna.
Baaqayaga aannu halka ka soo jeedinayno iyo cabashadeenna waxaannu u diraynaa UN-ka, waxaannu u diraynaa dawladda federaalka ah, waxaannu u diraynaa guddiyada doorashooyinka dadban heer federaal iyo heer dawlad goboleed, waxaannu u diraynaa dawladda Puntland, waxaannu u diraynaa inta caddaaladda jecel oo samaha jecel oo wanaagga jecel oo midnimada jecel baannu u diraynaa baaqayaga kan iyo cabashadeeda. Waxaan u sheegaynaa halkaa waxaa taagan beelaha Cali Saleebaan, waxaa jooga 20 nabadoon oo diiwaan gashan oo ka diiwaan gashan arrimaha gudaha iyo gobolka Bari iyo Karkaar. Waxaa jooga isimadii beelaha Cali Saleebaan, waxaa jooga musharaxiintii u sharaxnayd kursiga aqalka hoose ee beelaha Cali Saleebaan wadaagaan. Waxaannu halkaa u nimi kadib markii la majaarhabaabiyey ergooyinkii aannu u xil saarray nabadoonnada sharciguna u oggolaa, ayna soo xuleen si ay u doortaan xildhibaanka beelaha. Markaannu xaqiiqsannay in ergooyinkii nabadoonnadaasu soo xuleen daraamka lagu riday, la soo qoray dad aan lagala tashan nabadoonnada, sharciga ka soo baxay madashii qaranka baa dhigaya in xulitaanka iyo talada ay nabadoonnadu leeyihiin, isimka ku jira 135-tana uu saxiixa leeyahay. Annagu waxaannu nahay isimadii beelaha Cali Saleebaan, beel kastaana isim buu leeyahay. Nabadoonnadu iyagaa waxooda u tashaday oo soo xushay, annaguna waannu ka xaqiijinnay, waannuna u saxiixnay, guddiga doorashadana waan u keennay, waannuna kala hadalnay. Waxaan weeye marka baaqayagu liiskaa la keenay oo ah liiskii liis xaaraana oo aan ahayn kii xaqiiqada beelaha Cali Saleebaan ku midoobeen oo ay keensadeen aan ahayn, waxaannu kula xisaabtami doonnaa ciddii marin habaabisa. Waxaani way iska dhammaanayaan ayaamo weeye, ciddii Ilaahay u garto baana meesha ku soo baxaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaannu caddaaladda baannu daba joognaa. Waxaan rabnaa in arrintaasu ku dhacdo si caddaalada. Guddiga doorashooyinka dadban iyo UN-ka iyo cid kasta waan kula xisaabtami doonnaa ciddii annaga oo ah isimadii beelaha Cali Saleebaan iyo nabadoonnadii la yiqiin oo diiwaan gashanaa, ciddii baaqayaga janjeerisa ama saluugta oo liiskaasi aan meesha qaban meel marisa waannu kula xisaabtami doonnaa. Haddaba ha ogaadeen, Soomaali weyn ha ogaato, dawladda federaalka ha ogaato, guddiyada doorashooyinka gaddan ha ogaadeen, intii muslimiina oo na dhegaysanaysaa ha ogaadeen. Waxaannu jecel lahay in caddaaladdu loo heliyo, waxaannu jecel lahay in caddaaladdu shaqayso, waxaannu jecel lahay inta karaamada iyo sharafta lehna inay arrintaa u qumaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama waa ismadii iyo akhyaartii iga horraysay baa sheegay, waa cabatin laga cabanayo liis uu soo gudbiyey Faarax Jaamac Beeldaaje oo aan majara habaabay oo aan marin toobigii uu lahaa, nabadoonnadii lagala tashanayay ama nabadoonnadii liisaskay soo qoreenna la garab maray. Waxaa la iftiiminayaa marka cid kastoo ay khusayso, ay u horrayso dawladda Puntland, ay ku xigaan guddiga doorashooyinka dadban, guddiga khilaafaadka, dawladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka, dhammaan cidda ay khusayso. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa annagoo ah isimada beelaha Cali Saleebaan ee ikhyaartiisii iyo nabadoonnadii la rabay inay soo xulaanin inuu Jaamac Beeldaaje majara habowshay, keligina iska maamushay, ee liiska uu keenaan aanu khusayn beelaha Cali Saleebaan. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa, cod dheerna ugu sheegaynaa inay qaymeeyaan, inay soo dhoweeyaan, inay wax ka qabtaan cidda wax ka qabad mudani cabatankaas. Haddii qaabab kale ay noqotona, ma aha mid ku soo koobmaysa shir jaraa'id iyo dacwad Garowe keliya ah. Ilaa iyo laxdooyinka u dambeeya beeshu waxay diyaar u tahay, iyagoo isu arka in la majar habaabinayo xuquuqdoodii masiiriga ahayd, inay ka dagaalamaan, inay albaab walba u garaacaan, inay soo dhacsadaan xuquuqdooda masiiriga ahayd si loo helo xildhibaan xalaalah oo ka soo baxa beelaha Cali Saleebaan una metela dawladda federaalka. Baaqayagu intaasuu ku saabsan yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta U tartamaysa aqalka hoose, xubinta aqalka hoose beesha Cali Saleebaan ee hadda nabadoonnadooda iyo isimadoodii iyo waxgaradkoodii ay ka soo baxeen shirka maxaa la lahaa meesha guddiga doorashada. Haddaba anagu waxaa cabashadan waxay ahayd, beeshu waxay ahayd hal kursi, halkii kursi nabaddo waa mas-uuliyaddu waxay ahayd inay saxiixaan soo diyaariyaan ergada 51-da ah, nimankii nabadoonnada ahaa oo wasaaradda iyo dowlageed ummadda u soo shaqaynayay oo 20 burburkii iyo ka horba soo shaqaynayay, kabacdina ay la soo maraan oo u saxiixo isimka 135-ta ka mid aha. Waxa laga yeeqeesadaa ah in wixii odayaashu soo qabteen inta la garab maro, ninkii saxiixa lahaa uu keeno liis si aanan aragoo sida la sheegaya laleeyahay nin musharax annagoo kale ah oo isagu weliba xilka muddo hore u soo hayey oo nala xuquuq aanan xuquuqdiisa diidanayn oo aan loo diidanayn inuu issharaxo xataa loo diidanayn, in gurigiisa inta liis laga soo qaado loo geeyo guddiga doorashada loo geeyo. Arrintaas waa arrin soomaalinimadana ku xun, annagana nagu aanaan u dulqaadanayn. Xuquuqda bini'aadanka ama xuquuqdayada annaga musharaxiin ahaan ama iyo midda Soomaalida waxaasoo kaletana wax loo dulqaato maahan. Waxaan u sheegaynaa marka dadka mas-uulka ka ah arrintaa oo loo keenay inayan la noqon waraaqayn loo keenay, ay u arkaan inay yihiin masiirkii reer dhan, beel dhan oo degan oo la yaqaan oo Soomaali magaca ku leh masiirkeeda inay yihiin waxa waraaqaha wiilasha ugu keeneen, ayan beelo masiirkooda yihiin waxa loo keenay, beelihiina ay u taagan yihiin weligayan aan layskuna daynayn wixii qalada. Marka waxaan kula talin lahaa xaq waddada saxaa dadka arrintaas loo keenay waddada saxa ha mareen. Nabadoonnadii waa wada joogaan. Maantay subaxan qoraxdaas halkaa waxaa timi ilaa iyo dhowr, waxaa jooga ilaa dhowr iyo 20 nabadoon oo qaarkood 90 jiran yihiin, weligood ummadda u soo shaqaynayeen. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa sida loogu talagalay waa inaan laga duwin. Annaguna waxaan aqbalayno maahan, ka musharax ahaan iyo ka muwaadin ahaan iyo ka beel ahaanba wax la aqbalayo maahan arrintaas.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Siciid. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta aqalka hoose u sharaxan ee kursiga beelaha Cali Saleebaan. Sidaad u jeedaanba, Injineer Maalfo waa musharax kale, guddoomiye Cabdilxaafid isaguna waa musharax kale. Musharaxiintayadii maanta meeshan aan ku dhannahay. Sidaad aragteen shirka jaraa'id saakay, ilaa 100 qof, cuqaal, nabadoonno, isimo, cid walba leh oo beelaha Cali Saleebaana ayaa yimid xafiiska guddiga doorashooyinka ee dadban ee Puntland. Arrintaasna waxay ku saabsan tahay cabasho aanu ka cabanayno liiska ergada beelaha Cali Saleebaan ee shalay Beeldaaje Jaamac Beeldaaje uu keenay guddiga doorashada, liiskaas oo ah liis aan laysku waafaqsanayn. Sababtuna waxa weeyaan, liiskaas waxaanu ognahay waxa soo qortay musharax ka mid ah musharaxiinta, kaasoo ah ninka hadda xilka haya oo 4 sano joogay, Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxaad la socotaan inay tahay wax sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka doorashooyinkaba ka soo horjeeda in musharax ka mida musharaxiintu uu qorto guddiga ergada doorashada. Muddo 10 cisho ka hor ah ayaa beelaha Cali Saleebaan oo dhan iyo nabadoonnadoodii ay liisaskoodii u gudbiyeen beeldaajaha oo ah ka mida 135-ka isim saxiixa leh. Waxaa laysku ogaa in liiskaas laysku waafaqsan yahay oo beeluhu soo gudbisteen, beeldaajuhu soo gudbiyo, balse ma uusan yeelin. Beeldaajuhu wuxuu keenay oo soo gudbiyey liisuu soo qortay musharax Maxamuud. Haddaba waxaan cambaaraynaynaa arrintaas, waxaanuna haddaan nahay musharaxiinta doonaynaa in aanu gallo doorasho xalaal ah oo loo tartamo oo erge xalaala oo laysku waafaqsan yahay oo nabadoonnada saxiixa leh ee ay tahay beelaha Cali Saleebaan inay u soo xulaan oo isinka u gudbiyaan ka yimid. Wixii intaa ka baxsan oo la doonayo in la musuq maasuqo, runtii waxaa lagu kacay oo meeshan ka socdaa oo aan ogeysiinayno dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, guddiga doorashada, beesha caalamka, UN-ka, waxay tahay in kursigaas musuq maasuq iyo afduub xoog leh la doonayo in lagu wado. Taana annagu aanu ka soo horjeedno haddaan nahay musharaxiinta. Musharaxa kaloo nala tartamaya oo arrintaas sameeyena waxaan ugu baaqaynaa iyo beeldaajahaba in la tartamo. Dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay. Kursigaas qofkii Ilaahay u calfo uunbaa tegi doona, laakiin si xalaala loo tartamo. Wakhtiga la joogo 2016 suurtagal ma noqonayso in dad si gaara ay wax u afduubtaan ama musharax uu maaragtay corruption sameeyo. Wax cad oo loo jeedo weeye waxa dhacaya. Dadka Garowe joogaa og, Puntland oo dhan baa og arrintaas. Marka haddaan nahay musharaxiinta, waxaan doonaynaa in wax laga qabto natiijada ka dhalata guddiga ergadaas la gudbiya. Hadday horumadho ama la aqbalay socotana, ma aqbalayno mana ogolin. Waa mahadsan.
Aad bay u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxaan ku qanacsanahay Oo aan la go'aanahay musharaxiintii iga horreysay iyo odayaashii dhaqanka guud ahaan iyo dadka halkan yimid wixii ay ka cabanayeen. Isku mowqif baan ka nahay, waan isla ogeyn inaan meesha nimaadno ka cabanno. Waxaan rajaynayaa markaa inay cabashadeenna ay dhaqan gasho insha Allahu tacaala, ay hirgasho, ayna guulaysato baan rajaynayaa. Annagoo cidna aan dhaleecaynayn, waxaan u doodaynaa waxa weeye waxa xuquuqa oo aanu leennahay oo dadka nala midaa oo iyaguna wax doonaya oo hadda ordaya ay raadinayaan, mid lamida un baan raadinaynaa. Marka in naloo xaqsooro dowladda federaalka, guddiyada doorashooyinka ee arrintan gacanta ku haya, guddiga ee doorashada ee Puntland, kuwa federaalka iyo dowladda Puntland qudheeda rool bay ku leedahay inay la socoto. Marka aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa, anoo ku kalsoon guddiga doorashadu inay ahayn guddi dee ka soo dhacay cirka, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo nala mida oo nala dhashay oo na yaqaano inay yihiin, nasiib wanaagna ay kala garanayaan xubnaha iyo beelaha u keensanaya ergooyinka iyo dadka matalaa inay kala yaqaaniin. Marka inay si fiican u fiiriyaan, hubiyaan, wax aan sax ahaynna inayan gudbin. Hadday gudbiyaanna dee waa wax godob ay ka gelayaan ummaddoodii, ka gelayaan muwaadiniintoodii, ka gelayaan walaalahood. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berri waxaa dhici karta annagu inaan annaguna guddi doorasho noqon doono mustaqbalka. Marka iyagoo musharaxiin ay iman doonaan qolada guddiga doorashada. Marka wixii ay ka baqi lahaayeen ama ay ka caban lahaayeen mustaqbalkaas baan maanta ka qaylinaynaa. Marka inay kasii digtoonaadaan baan rajaynayaa. Aad baa umahadsantay.
Inkastoo Puntland lagu kala baxay xubnihii aqalka sare, haddana waxaa soo badanaya maalmihii u dambeeyey cabashooyin ay muujinayaan beelaha qaar oo la xidhiidha dhinaca baarlamanka aqalka hoose. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.